Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay barakacayaasha ku jira kaamamka magaalada Muqdisho uga faa'iidaysato duruufaha dhaqaale oo ay la daaladhacayaan. Senator Ilyaas Cali Xasan, xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, ayaa sheegay in dadkii maanta isu soo baxa ka dhigay qaybo ka mid ah caasimadda ay ahaayeen masaakiin lasoo kiraystay. Mudanaha oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hoggaanka xukuumadda dhexe ku dhaliila arrintaasi. Goorma ayaa laga weynaanayaa in shacab masaakiin ah oo kaamam ku jira aad soo kiraysataan si ay idinkugu banaanbaxaan? Arrintaani waxay ka soo horjeedaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee aragtidiisa lacagta laga siisanayo, iyadoo looga faa'iidaysanayo duruufaha dhaqaale ee haysta darteeda, ayuu senatarka ku soo qoray bartiisa gaarka ah ee maareegaha Twitterka. Qoraal kale oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayuu ku yidhi: dowladda miyay adkeyn doontaa ammaanka, mana siin doontaa ciidamada asluubta maalinta xigta ee dadka Soomaaliyeed ay isugu soo baxaan waddooyinka si ay u muujiyaan aragtidooda la xiriirta mawduuca ku aadan fashilka dowladda? Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ka qaybgalayaasha banaanbaxa la siiyey qaarkooda 100,000 shilin Soomaali ah, halka qaar kalena min $10 oo Maraykanka ah la siiyey. Dhanka kale, xukuumadda federaalka ayaanan weli ka jawaabin eedeynta ugu timid siyaasiga oo ka mid ah kuwa dhaliishan dowladda. Geesta kale, banaanbax kale oo looga soo horjeeda midkii ay maanta soo abaabushay madaxtooyada ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda. Ciidamada booliiska waxa ay kala eriyeen dadkii isu soo baxay. Dibadbaxayaasha ayaa u sheegay saxaafadda in ay ka soo horjeedaan dibadbixii saaka oo ay ku sifeeyeen mid siyaasadaysan, islamarkaana ay maalgelinayso dowladda uuna fulinayo maamulka gobolka Banaadir. Kuwaan cidna ma soo abaabulin, lacagna looma qaybinin, bambay looma tumin, gaari ciidan laguma soo daadgureynin, waxaana soo saaray dareenkooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Senator Ilyas. Mudaharaadyada iska soo horjeeda ayaa ku soo hagaagaya xilli baarlamaanka federaalka uu shalay dib u bilaabay kulamadiisa, islamarkaana uu go'aan ka gaaraya fadhigan arrimo masiiri ah oo sida doorashooyinka 2020, 2021-ka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa hoygiisa kulan albaabadu u xiran kula yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo hadda hogaamiya madasha xisbiyada qaran. Kulanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu hoygiisa kula yeeshay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida aan xogta ku helnay looga hadlayaa doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii ay wakhtigooda ugu dhici lahaayeen. Madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa Mursal u gudbin doona mowqifka madasha ee ku aadan in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo iyo sida uga habboon ee loogu gudbi karo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu galayo. Sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay, kulankan ayaa ah mid qorshaysan oo madaxweynayaashii hore si gaar ah ula yeelanayaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka, waxaana ay ku hormareen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo uu jiro walaac xooggan iyo warar sheegaya in guddoomiye Mursal uu madaxweyne Farmaajo ka oggolaaday muddo kororsi kadib cadaadis xooggan oo la saaray. Muddo kororsiga ay damacsan tahay Villa Soomaaliya ayaanan hirgeli karin haddii uusan ogolaanin guddoomiye Mursal, waxaana wararka ay sheegayaan in Mursal lagu cabsigeliyey in kursigiisa xildhibaannimo uu weyn doono haddii uusan aqbalin qorshaha madaxtooyada. Mursal ayaa waxaa deegaan doorashadiisa ay tahay Koonfur Galbeed oo uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo laga maamulo Villa Soomaaliya, islamarkaana aqbali doona dalab kasta oo ugu yimaada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay dib u bilaawidda wadahadallada labada dhinac ka dhexeeya, islamarkaana wax kasta lagu dhammeeyo walaalnimo, wadahadal iyo is-afgarad. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey difaacidda midnimada, madax bannaanida dhulka, badda iyo cirka Soomaaliyeed, isagoona rajeeyay in wadahadalladaasi ay miro dhal noqon doonaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah oo aan kala maarmin, waana soo dhawaynayaa hadalkii walaalkii Muuse Biixi uu ku aqbalay in aan dib u bilowno wadahadalladii, wax kasta oo jirana ku dhammayno walaalnimo, wadahadal iyo is-afgarad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey difaacidda midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaha dhulka, badda iyo cirka Soomaaliya, isagoo xusay in xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay dalalka caalamka uu ku dhisan yahay is-ixtiraam, wax wada qabsi iyo iskaashi. Dhanka kale, ciidamada dowladda oo ay wehelinayaan kuwa Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Abal oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in ciidamada ay weerareen deegaanka Abal oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen 11 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, siduu hadalku dhigay. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah u fulinaya ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qaybta 60aad, waxaana taliyaha uu sheegay in ciidamada ay la wareegeen deegaanka Abal iyo deegaano kale. Sidoo kale, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa hadalkiis waxa uu intaasi ku daray in ciidanka weli ay wadaan howlgalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa baraha internetka ka taageera waxa ay ku daabaceen in dagaalkii ka dhacay deegaanka Abal ay ku dileen 15 askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Media.
Media, Media.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo xalay warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgalla 24kii saac lasoo dhaafay laga sameeyey koonfurta magaaladaasi. Fiqi ayaa sheegay in howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan lagu soo qabtay qarax miino oo uu tilmaamay in la doonayay in isaga loogu dhejiyey gaariga si loogu qaarijiyo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka oo xog ka helay qaraxaasi ay ka hortageen islamarkaana ay fashiliyeen siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in falkaasi uu fulin rabay nin ganacsade ah oo Al-Shabaab xiriir la lahaa, kaas oo uu magaciisa ku sheegay Aweys Macalin Maxamed Xasan oo la shaqaynaya nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen, kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Aweys gacanta lagu dhigay kadibna ay ka xog wareysteen waxyaabo la xiriira iskudayga dilka ah, halka uu xusay in Maxamed oo la diriiray ciidanka Danab ay ku toogteen isla magaalada Gaalkacyo. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgallo ballaaran ay ka socdaan koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan maamulka Galmudug, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii loogu burburin lahaa shabakado ku howlan falal amniga lidi ku ah iyo dilal ka dhan ah mas-uuliyiinta maamulkaasi. Dhanka kale, banaanbax uu amray madaxweyne Farmaajo laguna taageeraya ayaa goordhow Muqdisho ka bilowday. Banaanbaxan ayaa dhigaya dadweyne laga soo aruuriyey degmooyinka gobolka Banaadir. Banaanbaxan oo ah mid qasab lagu qabtay ayaa waxaa soo abaabulay oo tan iyo xalay ku howlanaa xubno ka kala socda maamulka gobolka Banaadir iyo xoogaga wadaniyiinta. Dibadbaxyada ayaa ka bilowday qaybo badan oo caasimadda ka mid ah, sida Taallada Daljirka Daahsoon iyo isgoyska Kilomitir 4. Dadka dhigaya dibadbaxa oo laga soo aruuriyey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa wata boorar lagu soo xardhay sawirada madaxweyne Farmaajo. Ujeedka banaanbaxan ayaa ah kuwo lagu taageerayo codsigii uu shalay madaxweyne Farmaajo ka horjeediyey baarlamaanka, kaasoo ahaa in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho aqalka sare. Sidoo kale waxaa saa kale xiray jidadka muhiimka ah oo ay ka mid tahay waddada Maka Almukarama, iyadoona lasoo dhoobay ciidamo dheeraad ah si ay u xaqiijiyaan amniga. Dad badan ayaa rumaysan in banaanbaxani uu yahay mid uu ku doonaya inuu ku qariyo dareenkiisa rasmiga ah ee ku wajaha maqaamka magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey loo go'aamiyey in gobolka Banaadir uu 7 xubnood ku yeesho aqalka sare oo lagu qaybsan doono nidaamka 4.5, taasoo ay si weyn uga soo horjeesteen siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maanta ka qayb galay dibadbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrinta taagan ee maqaamka Muqdisho. Cumar Filish oo dibadbaxayaal taageeraya hadalkii shalay madaxweyne Farmaajo kula hadlay isagoo saaran gaari Cabdibilaa isgoyska Kilomitir 4 ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in maqaamka Muqdisho uu ka hooseeyo maamulada kale ee dalka ka jira. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in gobolka Banaadir uu ka miisaan weyn yahay matalaadda 7da xubnood ee laga siiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gobolka Banaadir waxa uu u qalmaa matalaad ka miisaan iyo macno weyn tan la siiyey maamul goboleedyada dalka ka jira, ayuu yidhi gudoomiye Cumar Filish. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay dadka reer Muqdisho inay isdejiyaan islamarkaana ay xuquuqdooda ku raadsadaan si nabadoon. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dood badan ay ka taagan tahay maqaamka caasimadda ah oo la isku mari la'yahay xilli ay fooda nagu soo hayso doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka oo dhacaysa dhammaadka 2020 iyo horaanta 2021-ka. Dhanka kale, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Yuusuf Cali oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in maanta ciidamada ammaanka ay ka hortageen qaraxyo la doonaya in laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho. Sadiiq ayaa tilmaamay in ciidanka booliska ay gacanta ku dhigeen laba nin oo watay waxyaabaha qarxa, kuwaas oo uu ku tilmaamay in la doonaya in lagu dhibaateeyo shacabka. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in mid ka mid ah raggaas lagu qabtay agagaarka isgoyska Ex Control Afgooye, isaga oo qarax ku dhejinaya gaari uu leeyahay mas-uul dowladeed, walow uusan shaacinin magaca mas-uulkaasi. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in nin kale oo xirnaa jaakada qaraxyada lagu qabtay dhinaca deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib howlgal ballaaran oo ay halkaasi ka sameeyeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhama Sadiiq Yuusuf Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in qaraxyadaasi la doonaya in lagu carqaladeeyo amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada maanta ka socda caasimadda ee lagu taageerayo hadalkii madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa xusay in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan raggaasi oo uu tilmaamay in haatan uu ku socdo baaritaano dheeraada. Amniga magaalada Muqdisho oo muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid degan marka loo eego qaraxyadii hore ugu dhici jiray caasimadda, inkastoo weli ay dhacaan falal u badan daliil qorshaysan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta.